Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno islamarkaasina aynu ku jaleeci doonno mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen islamarkaasina ay ku meelmariyeen xeerka macdanta Somaliland. Xeerkaasi oo hore uga soo gudbay mudanayaasha golaha wakiilada. Waana kan guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku dhawaaqaya natiijadii ay mudanayaashu ku meelmariyeen xeerkaasi macdanta Somaliland.
Yahay 50 baynu ku fadhinaa, 49 baa ku ogolaatay, annaga kursigun baa soo buuxiyey, 50kii saasuu ku dayay, saasuu ku ansaxay xeerka. Waayahay, waxayna tahay Siciid baan iskaga wareejinaa.
Iyadoo ka hor intii aanay ansixin mudanayaashu wax ka bedeliya kaabisba ay xeerkaasi ku soo sameeyeen. Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa guddi hoosaadada guddiyada kala duwan ee golahaasi ka dalbaday inay markaasi shaqadoodii markaasi inay bilaabaan oo ay dardargeliyaan, isla markaasina qabyo tiraan wixii markaasi ka dhiman guddi hoosaadadaasi kala duwan ee golahaasi guurtida Somaliland.
Ajandihii kalfadhigu xeerarka wixii inoo yimina waynu ansixinay. Marka hadda hawsha inoo harsan waxa weeyaan guddiyadu in guddi kastii ajandaha wixii ku khuseeya ay soo ururiyaan oo guddi kastii uu qaato waajibaadkiisa howleed. Kabacdina lagu qabano, waxaa loo qaban doonaa guddi ad hoc committee oo isu soo dibarida, iskula soo nidaamisa nuxurka ajandaha. Halkaas buu markaa kalfadhigu noogu dhamaan doonaa. Marka guddiyada waxaan siinaynaa sabtida, sabtideeda ayaa rabnaa in guddiyada iyo soo ururintu intuba ay noogu soo dhamaato, insha Allah. Ramadaana waynu soo dhowdahay, markaas baa ay hawsha soo gabagaboobeysaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii fadhigaasi waxa uu golahaasi fadhi dambe u ballamay maalinta Sabtida ah ee soo socota haddii ee beedmo. Isla dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Caydruus Rooraay. Akhyaaraintana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.